Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey tababar ciidanka booliska Soomaaliyeed loogu soo gabagabeeyey dalka Uganda. Siday faahfaahinta warkan inoogu eegeysa waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo dhowaan dib ugu soo noqday dalka, ayaa ka warbixiyay tababarkii qaar ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed loogu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay ciidankan tababarka loo soo xiray in ay ahaayeen ardaydii ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee dalka. Xiritaanka xafladda tababarka loogu soo xirayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni. Sidoo kale ciidamada lagu tababarayay dalka Uganda ayaa waxaa ka qayb ahaa ciidamo kale oo ka socda Koonfurta Suudaan iyo qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi Uganda. Sareeye Gaas Xaamud ayaa dhanka kale sheegay in askartan booliska ah ee tababarka loo soo xiray ay wax weyn ka bedeli doonaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya.
Meesha aan gaaray oo ahayd dalka Uganda, sida aada la socotaan, waxaa ka jiray xaflad qalinjibin oo leyla saraakiil ee isugu jira Ugandes iyo dalka Koonfurta Suudaan iyo Soomaali. Arrintaasoo ahayd markaan anigu xilka qabtay May 2015-kii, kadib aan ku baaqnay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kusoo biiraan ardayda ka qalinjibisa dugsiyada sare. Dhalinyaro ilaa iyo boqolaal gaaraysana ay soo ajiibtay, imtixaan ka qaadnay. Intii ugu darajo saraysay oo runtii ilaa iyo 50 qof ahayd ayaa noo suurta gashay wakhtigaas inaan u dirno, muxuu ahaa, dalka Uganda oo leyli sarkaal tababarkiisa ay qaataan. Waxay ku jireen tababarka muddo 14 bilood ah. Marka 10-ka Sebtembar oo ahayd daraad, maalinta Sabtida ah ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, uu tababarkaasi uu xiray. Taliyayaasha ciidamada booliiska ee dalka Uganda iyo Koonfurta Suudaan iyo anigoo Soomaaliya ka socday na meesha aan marti sharaf aan ka ahayn, maadaama ay ciidankeeni rag ka mida ay qalinjibinayaan. Marka waxyaalaha ay barteen runtii oo ah shaqada booliiska, oo ah shaqooyinka ugu baaxadda weyne aad iyo aad isugu dhex jira marka adduunka laga hadlaayo, oo ayaga wax gaar ay qabanayaan male, wax walbay qabanayaan mar haddii laga hadlayo boliis, waayo yacni baahida dadweynaha ay u leeyihiin yani ajiibidooda waa. Marka runtii waxayna anigana noo noqotay booliiska Soomaaliyeed ahaan maanta inay nagu soo biiraan, muxuu ahaa, raggaas ayagoo 14 bilood tababar kusoo qaatay. Waxaa ka mid ahaa ninka oo Soomaali ah oo asna oo dhallinyaradii aan dirnay ka mid ah oo orodka 20,000 20-ka kilomitir asna number one-ka ka galay. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabar ayadan dhinaca karateeyada yani kaalin fiican ka gashay. Runtii wiil Soomaaliyeed isna sidaasoo kale aad arki doontaan asagoo salaanta bixinaya, asna laba horin ayay Soomaalida ay salaanta ku bixinaysay. Mid ka mid ayaa maalintii si fiican salaanta u bixiyey, kan kale shaqo kale ayaa loo diray. Marka waxaan isleeyahay rajo waxaa noo muuqata ummadda Soomaaliyeed naftirkooda inay ogaadaan waxa aan wadno maxay tahay. Waxa aan wadno waxaa waaye in hay-addan oo ah hay-adda ugu faca weyn oo hooyada ciidamada qalabka sida ah in lagu soo kordhiyo dhalinyaro aqoon-yahan ah oo dugsiyada sare ka baxday, jaamacadaha ka baxay, dugsi dhexe ka baxay, si ay u noqdaan.
Iglan Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.